Weli waxaan ku guda jirnaa taxanihii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa noo soo joogtay nebiga oo Khaybara furtay oo gaaladii Yuhuudda ka furtay, khaniimadii, maalkii, wixii o dhan lagala wareegay, keliya loo ogolaaday qof walba iyo inta dushiisa jirkiisa saaran in lagu badbaadiyo naftooda, loo badbaadiyo, meeshana ka guuraan. Marka ninkii madaxda u ahaa oo isdhiibayey, Salaam ibn Abilxuqeyq, wuxuu yihi muslimiintu, nabigu la hadlay caleyhi salaatu wasalaam: "Annaga dhulkan beerahan naqaanaa, idinku carabaatiin, dhulkan beerahan ma taqaanaan, aan joogno, aan beeraha idinkugu shaqeyno." Sidii baa nabigu u ogolaaday caleyhi salaatu wasalaam inay joogaan Khaybara oo ay beeraha ka shaqeeyaan, oo wixii soo baxa dhulka ka soo baxa kala bar muslimiintu leeyihiin, iyaguna ay noqdaan shaqaale muslimiinta u shaqeeya. Halkaasaa lagu duleeyey, Ilaahay ku duleeyey Yuhuuddii, waxaana la wareegay Khaybara iyo mas-uuliyaddeeda muslimiinta uu hogaaminayo nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Haweenkii lasoo marka haweenkii oo lagala wareegay, meesha lagala wareegay iyo maal badan oo lala wareegaa jiray, waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Xuyey oo odageeda dagaalka lagu dilay, nin la oran jiray Kinaanata ibni Abilxuqeyq, oo ninkan madaxda ah baa la yidhaha Kinaanata ibni Camar ibni Abilxuqeyq ayaa adeer u ahaa. Waa la dilay, dagaalkii baa lagu dilay. Wuu dagaalama isagoo kufrigiisii yuhuudnimadiisi difaacanaya. Kadib waxaa sahmi qeyb ahaan gabadhan u helay saxaabi la yidhaahdo Dixya oo ansaari ah. Marka nabigaa loo sheegay, waxaa la yihi waxaa dhalay sayidkii Banu Nadiir gabadhaas oo la oran jiray Xuyey ibnu Akhtab, oo dagaalkii lagu dilay Banu Qurayda. Nebigu marka saxaabigii wuxuu yihi: "Iga iibi, aan dhaqaalo ku siiyo, igu wareeji." Marka sidii baa loogu wareejiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ayadii waxaa la yidhahdaa wuu khiyaar geliyey inuu islaamto iyo inay yuhuudnimadeeda ku sugnaato. Waxay tiri: "Adigoon imaan rasuulkii Ilaahay oo yo aniga yaan jeclaabay," tiri, "islaamnimada. Marka wax maanta aan kusii falayo yuhuudnimo male, kufri iyo islaamna ma kala dooranayo, waxaan doortay islaamka ayaan qaatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anaka rasuulullah. Kadib nebigu waa guursaday caleyhi salaatu wasalaam, waana xoreeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxay isu bedeshay umulmuminiin. Marka Umu Sulaym Alansaariya ayaa loo dhiibay, gabadhan soo diyaari. Waa aroos baa jidka uu ku galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, meel dhexe oo kayn ah, waxaa la yidhaha buuraha dhexdooda ayaa teendho looga dhisay nebiga. Muslimiintiina waxay yihahdeen: "Rasuulka Alla, welimaa loo baahan yahay." Nin walba wuxuu keenay, wuxuu ahay nin timir keena, nin zabiib keena, nin shaciir keena. Yacni weliimadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam arooskiisii ayaa laga dhigay. 3 maalmood buu halkaa deganaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo Safiya bintu Xuyey uu aroos la ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kadib wuxuu nabigu weerar ku qaaday meesha la yihahdo Wadaan. Wadaan yuhuud baa degan oo aada u adkaa, madax adkaa. Way diideen isdhiibaan, wayna diideen jizye inay bixiyaan. Dagaal bay ogolaadeen, waa lala dagaalamay, dagaalo adag baa lala dagaalamay. Waxaa la sheegaa intaan dagaalkaasu bilaaban markii hore inay isu tuurtuur fallaari la isku tuurtuurayay. Nin nebigu xoreeyey oo muslimiinta ka mid ahaa oo Mudcam la oran jiray ayaa fallaaro ku dhacday, markiiba wuu dhintay. Muslimiintu waxay yidhahdeen: "Hanii'an lahu bishahaada, nasiib buu leeyay ninkan, shahaada usoo degdegtay, waa shahiiday." "Maya," buu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, "waladii nafsii biyadihi," Ilaahay buu ku dhaartay. Nebigu wuxuu yidhi: "Shamla waa garbasaar, shay garbaha la saarto oo uu qaatay," buu macnaha Khaybar, maalintii Khaybara khaniimadii marka lasoo aruuriyey iyadoon la qaybin buu la sii baxay. Tii uu maalintaas qaatay ayaa ku ololaysu yiri nebigu, jahanamo gudaheeda uu kula ololeyso ninkan, iska dhaaf inuu janno aade. Markaasaa la wada naxay, maxaa yeele qaybtii iyadoo ninka xabad wax yar uu sii xaday wey, weliba waa garbasaar oo shay garbaha la saaro waay. Qof walba markaasu wuxuu keenay wax alla wuxuu uu qaaday oo khaniimaha. Qaar baa xataa waxay keeneen shiraaku nacal, waxa la yidhahdo kabta suunkeeda. Markuu keenayo nabigu wuxuu yihi: "Nasiib baad leedahay, nin walba waxaad wadataa," buu yihi, "shiraak ama shiraakaan min naar," yani xarag suun kabeed aada naar ku geli lahayd. Waa khaniimada oo aan la qaybin, qofka wax ka sii qaata. Waa saxaabi jihaad ku jira oo nebiga la socda oo khaniimadii shay kasii horumarsaday ayaa naar ku gelaya. Ka warama dad Ilaahay u sharig yeelaya Cudurdaarka ay leeyihiin maanta iyo maalintaas bal isu fiiriye. Nebi Maxamed nin la socday oo khaniimo keliya lagu cadaabaya, oo weliba uu ku degdegay oo qeybtii ka hor uu qaatay, halli baa la yidhaha, halligaa uu sameeyey darteed. Ilaahay dad u shariig yeelay, taaquut adeeca baan maanta marayna laleeyahay muslimiin wey. Ninkaas waa muslim naarta gelaya, looguma cudur daaran inuu jihaad ku jiro. See loogu cudur daaraa mushrik hadda jooga shirkigiisa? Subxaana Allah. Xadiidkaas Saxiix Bukhaari iyo keyrkiibu ku sugan yahay. Nabigu ka warramay ninkii mawaalida ahaa ee dhintay ee garbasaarka dartii oo khaniimadii aan la qaybin horta uu sii qaatay maalintii Khaybar uu naarta ku galay. Halkaas baa lagu nin walba wuxuu iska ilaaliyey khaniimada inta aan la qaybin shay in laga qaato, ilaa wixii bisil mooye baa laga reebaa. Oo maalinta Tabuuk baan ugu tegi doonaa. Tabuuk nabigu galay caleyhi salaatu wasalaam, raashin bisil baa dad heleen, way cuneen, nabigu fiirinayo qoslaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wixii bisil ee markaa la cunaya ayagu waxaa la yihahdaa khaniimada lasoo aruurinaya kuma jirto, laakiin dharka, qalabka kale, hubka dagaalka, waxyaabahaasoo dhan baa la keenayaa, waa lasu keenayaa, khumuska laga saarayaa, inta soo hartaa muslimiinta loo qaybinaya. Waa sharci Ilaahay waay subxaana wa tacaala. Ilahay baaba ka hadlay: waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu. Waa la yidhi wixii aada khaniimaysataan shan meelooda meel Ilaahay baa iskale, yani diintiisa lagu xoojinaya. Waxaa intaa markaa wadaan meesha la yidhahdo dagaalkii waa bilowday. Yuhuuddii waa lala dagaalamay, aad ba u adkeysteen, laakiin waa la jabiyey akhirkii, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kuwaa marka heshiis lalama gelin, si fiican baa loo gacan mariyey oo maxaabiis iyo wax la laayey iyo wax la qabta laga dhigay, waa lala wareegay iyagoo dhan. Waa Yuhuuddii Waadilqura meesha la yidhaahdo, wadaan maaha, Waadilqura. Kadib nebigu magaalada Madiina ayuu kusoo laabtay. Marka uu soo laabtay waxaa yimid oo dhanka Xabashida ka yimid saxaabiga la yidhaahdo Jacfar ibn Abi Taalib iyo saaxiibadiis oo laba doomood wata oo Najaashi uu soo diray raximahullah. Waxaa kaloo yimid islamarkaa haddana reer Dows, waa Abaa Hureyra qoladiisii oo uu hogaaminayo Tufayl ibni Caamir Addawsiy, oo iyaguna ilaa 80 qoys oo muslimiina gobolka Tihaama ka yimid ee Dows. Aad buu nabigu ugu farxa caleyhi salaatu wasalaam. Qoladan Dows waxay yidhahen: "Rasuulka Allah, anagoo dagaalyahan baa nahay, mar haddaan nimid maymanada dhanka midigtaana mari, dagaalka meelahu uga adagaya dhanka midigta, halkaana mari," bay yidhaahdeen, "waadna arki doontaa." Aad buu ugu farxay nabigu kartidooda iyo geesinimadooda salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maadaama diintu ay u baahan tahay xoog iyo dagaal, way garteen iyagu. Markay yimaadeenba waxa weeye de mushrikiin baa laga difaacayaa tawxiidka iyo islaamka iyo nebiga inay dhibaateeyaan. Marka qof walba qof ka karti badan yahay maalinta waa loo baahan yahay, ka geesisan yahay waa loo baahan yahay ee muslima. Jacfar ibn Abi Taalib iyo saaxiibadii nebigu wuxuu ka yidhi: "Maanta ma aqaan kan ii farxad badan," buu yidhi, "ma furashada Khaybar baa ii farxad badan mase imaanshaha Jacfar ibn Abi Taalib iyo saaxiibadii?" Yacni sida ay ula weyneyd waaye nebiga. Dadkan wax badan bay dhowr iyo toban sana ay maqnaayeen. Sanadkii toddobaad baan filayaa ee nebinimada Nebi Maxamed oon 6 sano ka hor aan soo hijroon ayay Xabashida aadeen, iyo hadda sanadkii toddobaada, dhowr iyo toban sano waay. Ilmaha xagga ugu dhashay xaggee deganaayeen. Najaashi baa si fiican usoo dhaweeyey, waa maasha Allah, waa ku bateenba. Waxaa kaloo u yimid Abu Muusa Alashcariy iyo qoomkiisa la joogay iyaguna oo Yeman iyagoo ka yimid. Qoladana muhaajir hijroonaysa la kulmay, issii raaceen. Abu Muusa Alashcari iyo walaalkii iyo dad kaloo reer Bani Ashcari la yidhaha Yeman ka yimid iyaguna. Qoladaasaa marka yimid oo nabiga xaaskiisa ay la socota markaas, Ramlata bintu Abu Sufyaan ayaa la socotay, oo ninkii hore u qabay uu ka ridoobay, kadibna nabigu guursaday caleyhi salaatu wasalaam. Qoladaas waa aad buu nabigu usoo dhaweeyey, waa soo degeen. Waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa iyagana xataa hadiyad uu soo dhiibay Najaashi ayay wadeen. Najaashi nabiga ismaanay arag, laakiin wuu rumeeyey, nabiguna aad buu u ammaanay. Kadibna markuu dhintay xataa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maanta qof muslima ayaa meel fog ku dhintay." Janaazadii buu tukaday, janaaza alghaa'iba la yidhaahdo, oo qofkii oo kaa maqan, janaaza alghaa'ib yani mid kaa maqan oo janaazo laga tukado. Waxaa la yihahdaa waa tii ugu horeysay oo nabigu tukaday oo u tukaday Najaashi raximah llahu tacaala, oo dhulka Xabashida ku aasan. Kadib waxaa bilaabanaya sanadkii toddobaad oo nebigu isu diyaarinayo cumradii hore. Sanadkii toddobaad, macnaha Khaybar hadda waa dhameynay, toddobaad baan ku jirnaa qeybtiisa dambe, cafwan, toddobaad qeybtiisa dambe.
Nabigu wuxuu aadaya calayhi salaatu wasalaam cumradii cumrat alqadiya loo yaqaan ama cumrat alqada dadka qaar u yaqaanaan. Waa sanadkii hore markii la soo celiyey cimradii ay sanadkan geli lahaayeen wey ayuu soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, soo aaday. Quraysh waa ballan baa lala lahaa, way ka leexdeen kulligood, buurahay fuuleen, waa u baneeyeen. Nabigu uu soo galay calayhi salaatu wasalaam isagoo 1500 oo muslimiin ay la socdaan. Muslimiintii Maka lagu daciifsanayay ee waqtigan hadda wixii ku harayna ay marka ama qaar dumara jooga oo aan weli soo bixin ayaa meesha ku jira, oo ay ka mid ahayd Maymunata bint Alxaarith ayaa jooga. Dadkaasa uu u bishaareeyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii rabana dee markan wuu bixi karaaba, oo inkastoo dee ay nin ragoo socod dheer geli kara un mooye qof dumara ay ku adag tahay. Marka nabigu markuu dhamaystay caleyhi salaatu wasalaam cimradiisii, waxaa la yidhahda wuxuu guursaday Maymuna bint Alxaarith Alhilaaliyi radia allahu canha. Waxaa la yidhahda waa xaaskii ugu dambeeyey ou nabigu guursado sala allahu caleyhi wasalama. Waxa weeye Maymuna waa dadkii hore muslimiin islaamkooda horeeyey baa la yihahdaa, oo magaalada dadkii ku dhibanaan ku jiray ayay ka mid ahayd ayaa uu guursaday. Waxay la dhalatay xaaska Umulfadli la yidhaahdo oo uu qabay Abu Sufyaan. Umulfadli bint Alxaarith Alhilaaliy baa la yihahdaa, iyadana bin Hilaali wey. Nabigu halkaas ku guursaday caleyhi salaatu wasalaam. 3 maalmood markuu dhamaystay, isagoo weli meesha jooga, waxaa u yimid Suhayl ibnu Camar iyo nin kale oo Qurayshiya. Uga qayliyeen marka waxay yidhaahdeen: "Alcahd, alcahd walmithaaq, 3 maalmood waa kuu banaynay, ka bax magaalada." Halkaa marka mulaaxada ku jirta oo nabigu ballanta si u ilaalinayay caleyhi salaatu wasalaam, masaajidkuu soo galay, waa ku tukadeen. Maalmahaas meesha lagu adimayey, asnaamtiina oo dhoobayen lama taaban, maadaama ballanku yahay Kacbada. 360 sanam ayaa mushrikiinta u taalla, lagama taaban. Ballanka waa la ilaalinaya, waxooda waa loo dhaafay. Nabigu kacbadii ku dawaafay caleyhi salaatu wasalaam, Safa iyo Marwo dhexdooda uu rucleeyey oo uu maaratay ku cimraystay, meeshaas ku cimraystay, waa joogay, waa ku tukanayey, dadku tujinayey, way daawanayeen. Marka mushrikiintii buurahay fuuleen, buurahaasaa ugu hareereysan Kacbada, qofkii arkaya garanaya. Buurahaasay aada u fuuleen ay ka daawanayeen muslimiintii oo dharkooda cadcadaa qaba oo 1500. Nebigu wuxuu yihi: "Garabkana baneeya, markaad garabka banaysaan, may garabka bidix wey banaysaan, ruucleeya saddexda ashwaad oo hore." Ashwaad waxaa la yihahdaa yacni ama ramalna waa la yihahdaa, oo ruucle ah sameeya si ay u arkaan xooggiina iyo quwaddiina mushrikiintu u arkaan. Waxaa laisugu sheekeeyey Madiina waa magaalo wabaa badan. Wabaa waa cudurada badan, cuduray lahaan jirtay ayaa malaria badan bay lahaan jirtay. Nabigaana hore ugu duceeyey, u yihi: "Ilaahu cudurkeeda meesha Juxfa la yihahdo u rar, Ilaahu noo barakee Madiina, noo barakee, Ilaahuna jeclaysiisaan Maka noo jeclaysiisay oo kale." Oo waa tii lagu jiraday muslimiintu markay tageena hore, aad bay u jiradeen. Abubakar Sidiiq oo kale waxaa la yidhi wuu iska gabi jiray isagoo hurdo xanuunsan. "Kullu imrihin musabaxun fii ahlihi, musabixun fii ahlihi, walmowtu adnaa min shiraaki naclihi," buu dhihi jiray. Qof walba wuxuu ku waabariisanayaa ehelkiisa, laakiin mowtku wuxuu uga nool geeridu uga dhowdahay suunkiisa kabteeda. Isaga iyo waxaa is ag jiifi jiro jiran Bilaal iyo reer Maka o dhan baa inta badan waa ku xanuunsadeen. Markaasuu Ilaahay baryay nebigu xanuunkii Madiine lagu yaqaanay Ilaahay inuu ka raro oo Juxfa meel la yidhaahdo Alla u raro. Wixii ka dambeeye waxa la Juxfa waa cudur miiran bay ahaan jirtay, laakiin Madiina Ilaahay baa dadkii jeclaysiiyey, cuduradiina ka dulqaaday. Ilahay wuxuu u barakeeyey mudkeedii iyo saaceedii u barakeeyey, waa la jeclaaday, muslimiintu way jeclaadeen. Marka reer Maka waa dhul gabiiba, Maka oo buuraley fiican, gabiiba oon lahayn qaniin lahayn. Marka dadkani waa jiran yihiin bay islahaayeen. Nebigu marka xooggiina muujiyu yiri, dad nimankii boodayo, garabkuna u banaan yahay oo Allahu akbar ku guuxaya ayay arkeen. War maxaa loo lahaa kuwan? Kuwan cudur baa la tego, waa jilceen, maxaa loo lahaa nimanka quwadaan le baa la yidhahdeen. Waana inta nebigu ka rabay inuu cadowgu qalbigooda uu wahni iyo ducfi lagu rido. Dadkii maalintaa daawanayey ee qalbigooda wax galeen waxaa ka mid ahaa Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu. Waa markaas waa gaal oo mushrikiintu ka mid yahay. Aad buu u fiirsanayay, inkastoo asna dadka buuraha fuulay ku jiray. Walaalkii baa dadka yimid ku jira oo way is arkeen. Markaasuu yiri: "Ilaa mataa yaa Khaalid? Ilaa goormaad kufrigan ku dhex jiraysaa?" Sidiibu marka umuu jawaabin, wuu ka tegey.
Waxaa jira rag kaleo ayagana oo Khaalid la dhashay oo mushrikiin ahaa iyagana, Hishaam baa ka mid ahaa oo mushrikiin bay ahaayeen. Ilaa 10 wiil baa u joogtay odayga, Waliid mooye inta kale weli gaalo waa. Waliid baa nabiga la joogay caleyhi salaatu wasalaam, Waliid ibn al-Waliid radia allahu canhu, oo aan sii daahinba isagu fatxu Maka aan noolayn ka hor dhintay, si caadi u dhintay radia allahu canhu. Kadib nabigu waa soo dhamaystay saddexdii cisho oo cumradii ah, waxayna taasu daliil u noqotay oy diraysaa fariin ah quwadda nebiga iyo awooddiisa magaalada Maka inuu yimid oo ku cimraystay isagii ciidamadiisa oo ka baxay. Wixii hadda ka dambeeya xooggu ku qabsanaya laa shak. Camar bin Caas waxaa wada hadlay marka iyo Khaalid bin Alwaliid. Camar wuxuu yidhi: "Yaa Khaalid, maa tara, waxaa see u aragtaa?" buu yihi, "xaaladda Moxamed?" Wuxuu yidhi: "Wallahi ma arku," yidhi, "ilaa annahu mu'ayadun min asamaa, xagga samada ayaa laga taageerayaa," buu yidhi. Markaasuu weli wuxuu yihi: "Ma habareertaa buu guursaday miyaa u yeelaysaa?" buu yidhi. Yacnaha Maymuna bint Alxaarith waa Khaalid habaryartiis. Jaa nabigu marka halkan waxay noqdeen Khaalid xidid bay noqdeen caleyhi salaatu wasalaam, oo habaryartii rasmiga ayuu nabigu guursaday, waa isu soo dhawaadeen. Markaa ma yiri: "Aniga ma sugayu," yiri, "intuu Maxamed dadkan dhulkan qabsanayo. Waa ii muuqataa inuu qabsanayo, laakiin waan ka tegaya, dhulka Xabashidaan aadayaa," buu yiri. Camar bin Caas islaamnimada aad buu uga fogaa isna. Khaalidana dhulkay kama tegayuu yiri, haddaan meel aadayo Maxamed baan u tegaya. Waa laga niyad jabsan yahay Quraysh iyo agteeda. Abu Sufyaan iyo dhowr oday oo macnaha qawaala meesha kusoo haray oon tabarnahayn, xooggoodii dhalinyaradii waa islaamayaan, nabiga u tegayaan caleyhi salaatu wasalaam. Suhayl ibnu Camar iyo Abu Sufyaan iyo meesha ku haray, Safwaan ibnu Umaya iyo Cikrima, iyagu labadooda aabbaa dagaalkii Beder lagu dilay, waa saraakiil colaad u taagan, iyagu ma dhowo islaamnimo markaan kama dhoweyn, laakiin Ilahay baa u qadaray mustaqbalka inay islaamaan. 3 beri kadib Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa soo laabtay. Waxaa la yidhahdaa waa cumradii labaad oo nebigu uu cumraystay. Afar goor buu nebigu cumraystay, hal marna wuu xajiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Magaaladii Madiine ayuu kusoo laabtay sanadkii toddobaad, saasaanu ku dhamaysanay. Wuxuu nebigu diray sanadkii toddobaad dhammaadkiisa waraaq uu u diray xaakimka Busra meesha la yidhaahdo oo Shaam ka mid a. Dhexda waxaa u galay nin Caraba oo khasaasine ah oo mas-uul ka ah meel dhexe oo Carabta deganaayeen, Carabtii khasaasine loo yaqaanay. Wuu dilay, wuxuu dilay ergadii nebiga waraaqda waday caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu aad buu u carooday sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu abaabulay ciidan aada u xoog weyn, maxaa yeelay ergada lama dili jirin, dhaqanna ma ahayn, xataa Carabta jaahiliga ma taaban jirin, muslimiintana sidoo kale qof fariin sida lama taabto. Ninkaasuu waraaqda yaa u wadaa buu hebel baan u wadaa, seef buu iska soo baxshay, yaa ka soo qaaday? Maxamed ahaa, qaf qoortu ka jaray. Aad buu nabigu khasaasinaduna waa Carab nasaare ah oo dowladdii konfederaal kula jira dowladda weyn ee Rumaanka. Yacni waa wax la maamulo, waa adiga iska Soomaalida hadda oo goboladan meelaha ama Kenya ama Etoobiya ka tirsan ama goboladan kale federaalka loo oo kor laga maamulo. Marka nasaaradaas kale ee Rumaanka maamula, maamulkooda u kala bedela, dhaqaalaha wax siiya, marka dagaal galayaan wata oo kaxaysta oo maarata ku shaqaysta. Furuskuna sidoo kale Carab noocaas oo kale oo Ciraaq meesha Xiiro la yidhaha degan iyo Yemen ba iyaguna ku shaqaystaan oo maamul goboleedyo u ah. Marka weligeed isku shaqaysiga waa jirin, qolo inta magac loo magacaabo kor laga maamulo oo lagu shaqaysto. Ninkii khasaasinada marka mushrik aada u necab buu ahaa nebiga iyo towxiidka, wuu dilay. Ninkii ergadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo diray buu dilay. Nebiga arrintii marka loo sheegay waa carooday, ciidan 3000 gaarayuu diyaariyey. Mu'ta meesha la yidhaha tegaysaan buu yidhi, waana soo cashar baad soo idbinaysaa nimankaas Carabta khasaasinada ah. 3000 markay maqleen gaaladii, waxay maqleen khasaasinadii nebiga ciidan uu soo diray, Romaankiiba arrinta u sheegay. Markaasaa la yidhaahdaa waxaa lasoo diray 100,000 oo ciidamadii Romanka ah iyo Carabtii iyagana aan ka yarayn. Khasaasinadii ciidan xoog weyn bay ku diyaariyeen Mu'ta meel la yidhaahdo. Nebigu markuu ciidanka dirayay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ciidamadan waxaa amiir u ah Zayd ibnu Xaaritha. Haddii Zayd la asiibo, waxaa hogaanka la wareegaya Jacfar ibn Abi Taalib.
Haddii Jacfar la asiibo oo la dilana, Cabdullaahi ibnu Rawaax. Kadib muslimiinta qof ayagaas ka dooran doona. Nebigu siduu ciidamadii kusoo diray, markii lasoo dhaqaaqayey ayaa waxaa ooyey Cabdullaahi ibnu Rawaax oo saddexda saxaabi amiirada mid ka mid ah. Shaacir buuna ahaa, saddexdii shucarada Nebi Maxamed gabayga ku difaaci jiray ayuu ka mid ahaa, isaga iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo saxaabi la yihahdo Kacab ibnu Malik Alansaariy. Waa dad aada shucaraa rasuul baa loo yaqaanay, yani nimankii gabyaaga oo nabiga difaaci jiray wey. Wuu ooyey marka Cabdullaahi ibnu Rawaax oo waa raggii ducaadda ahaa. Abudarda ninkii sabab u noqday weeye inuu islaamo dagaalkii Beder kadib. Abudarda saaxiibkiisu ahaa. Markii Beder laga soo laabtay kadib, Abudarda oo weli mushriga ayuu tawxiid ugu yeeray oo sanam gurigiisa u yaallay kasoo burburiyey, oo sababtiisu Abudardaagii caalimka marka dambe muslimiinta hogaankooda ka mid ahaa, waxaa sabab u ahaa inuu islaamo Cabdullaahi ibnu Rawaxaan haddaan ka hadlayno, radia allahu canhu. Marka maxaad u ooyeysaa baa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Dowlad weyn baana lagu duulaya Romaanki. Wallahi ma ahan bu yidhi jazac min almowt, cabsi aan geeri ka qabo ma ahan buu yidhi, laakiin waxaan ka maqlay bu yidhi aayad Qur'aan oo nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasu waxay leedahay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof idinka mida ma jiro ilaa naarta jahanamo uu ku arooraya. Waa jidkii la marayey ee naarta bartankeeda maraya. Marka waxaan hubaabu yidhi inaan ku aroorayo, laakiin ma huba inaan ka bixi doono. Marka taasaa welwel igu haysu yidhi. Meesha uu ka fikiraya fiira, radia allahu canhu. Yacni qof ma jiro idinka mida bini aadan oo dhan, muslim iyo gaalba meesha waa la wada maraya. Dadka marka badbaadaya Allah sheegay: uma nunajiya aladiina itaqow ba alla yidhi, wanadaru dhaalimiina fiiha jafiya. Kuwa alla ka cabsada muminiinta alla badbaadinaya. Marka kuwa inuu ku jiray in kale shaki buu ka qabaa. Waan hubaa inaan gelayo yiri, laakiin ma huba inaan ka baxayo. Waana saxiix, qof kastoo muslima saa inuu u fikiro wey. Waa arrintaasaan la ooyayaabay. Marka raggii la joogo dhan waxay la yaabeen habka uu u fikiray iyo meesha uu ka fikiray. Waa lala ooyey, yacni waa damiir iimaaniya wuxuu ku fikirayo. Sidii bay ku baxeen ciidamadaas 3000 oo ciidamada nabiga uu diray. Waa ciidankii ugu xoog badnaa waqtigan ka hor. 3000 meel ma aadin. 3000 waxaa ku jira, horta intaanan 3000 idiin sheegin, cafwan, dagaalkan aan la aadin, islaamidii Khaalid ibn al-Waliid. Sanadka sideedaad bilowgiisa Khaalid ibn al-Waliid waxaa u timid waraaq uga timid walaalkiis Waliid bin Waliid. Khaalidna markii hore Camar bin Caas oo xabashida aadayey ayuu diiday inuu raaco, ay saaxiib gaar ahaayeen. Khaalid marka go-aan buu qaatay. Wuxuu u yimid Abu Sufyaan iyo Safwaan ibni Umaya iyo Cikrima iyo hogaankii Qureysheed Suhayl ibni Camar iyo wuxuu yidhi: innii daahibun ilaa Yathrib, ilaa Muxamed, Maxamed xaggiisaan aadayaa buu yidhi. Meeshii Daarunadwa iyadoo la wada fadhiyo, wax sababana markaa ma jiraan oo dee u aadayo la yaqaan, waana qubatu Quraysh bay u yaqaanaan, waa wasiirkii gaashaandhigga ee Quraysh Khaalid bin Alwaliid. Waad nagu cayaaraysaa buu yidhi, kaftanka naga dhaaf. Waxaa dhahaya Abu Sufyaan. Maya, cayaar maahan buu yidhi, warkayga waa saxiix, waa dhab. Wuuna soo istaagay. Cikrimo ilma adeer yihiin baa kasoo dababooday iyo Safwaan iyo garbahay qabteen. Ma waalataa la yidhi, ninkii saas noo galay, saas noo galay, saas noo galay, miyaa aadaysaa? May, waan go-aansaday inaan aado, xaggaan aadayaa buu yidhi. Ninkan mu'ayadun min asamaa, xagga samadaa laga taageerayaa. Markaasay dhaheen, waa celceliyeen, inay celceliyaan damceen, waa diiday. Faraskiisuu qaatay, ayagoo wada arkay magaalada kasoo dhaqaaqay. Dhexda show ninkii la yidhaha Camar bin Caas baa wuxuu u tegey Najaashi ay saaxiib ahaayeen. Najaashi waa muslim, Najaashi waa islaam ugu yeeray. Asagaa ka warramaya, wuxuu yidhi: nin xabashiya oo dhulka xabashida jira ayaad in adeerkaa diintiisii kuugu yeerayaan is iri yiri, oon la yaabay buu yidhi. Wuxuu igu yiri, yaa Camar, caqligaaga xaggee aaday? Caqluka, caqluka buu yidhi, mase kibir baa kaa buuxu yidhi. Wallaahi inahu lanabiy wajadnaahu fi altawraati walinjiil. Wuu ka warramay inuu nebi yahay, Towraa iyo Injiil lagu sheegay ayuu u sheegay. Waanan rumeeyey buu yidhi, anigu anigoon arag Asagoo qaraabadaadii kula ah oo kula magaalo jooga oo qoomkaagiya na waa diidantahay miyaa? Waana isku xishooday buu yidhi Camar bin Caas, nin xabashiya oo dad ahaan ka fog xaqii inuu aniga iigu yeero. Markaasaan iru yidhi, maxaa igula talinaysaa? Rumee buu yidhi. Markaasuu yidhi, ku dhawaaq buu yidhi. Wuu ku dhawaaqay. Anna markhaati baan ka ahay inaad islaamtay buu yidhi. Hadiyad baan kuu dhiibaya, asagana ugee, adigana hadiyaddan hoo, dharkan iyo waxaan iguna salaan nebiga. Waxaa islaamka ugu yeeray Camar bin Caas Najaashiy. Wuu soo gudbay Quraysh. Marka hadduu u tago wuxuu ka baqayaa inay dhibaateeyaan, asagoo sida Khaalida geesinimo iyo Khaalid waa laga baqay. Markii asagoo arkay yiri, waan aadaya, waan islaamaya horta ma dhihin, laakiin war u eg buu yiri. Wuxuu yidhi, xagga samadaa laga taageerayaa buu yidhi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Dadkuna dee Madiine iyo Maka iyo waa laisu socdaa, col ma jiro, qaraabadiisana way jiraan. Hadduu aadaya walaalkiisaa jooga, habaryartiisaa jooga, dad baa jooga qaraabadiisa. Marka Camar bin Caas bay waddada ku kulmeen. Camar oo isaguna sii socda, Khaalid baa yidhi, ma Camar ba haa, war xaggee? Markaasuu yidhi, adigu xaggee? Anigu Madiinaan u socdaa buu yidhi, Maxamed baan u socdaa, wallahi inahu la nabiy. Marka kan waa isku raaceen. Sidii waxaan qisadu inoo joogaysaa Camar bin Caas iyo Khaalid bin Alwaliid oo uu ka daba yimid Abu Talxa nin la yidhaahdo, isaguna oo furihii Kacbada hayey. Saddexdooda xagga Madiine soo aaday oo islaamnimada nabiga ku hor qiran doona. Kadib baan dagaalkii Mu'ta geli doonaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.